Taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan, oo goob fagaaro ah saakay kula hadlay ciidamadii dowladda ee shalay la wareegay magaalada Beled Xaawo, ayaa sheegay in la abaalmarin doono askarta dagaalka kula jirta hogaanka Jubbaland, isaga oo tilmaamay in marnaba dagaalka uusan joogsan doonin inta laga helayo nabadgelyo dhammaystiran. Waxa uu shaaciyey in marnaba la aqbali karin in dadka la barakiciyo lagana jaro wixii ay noloshooda ku tiirsaneed, sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta. Taliyaha ayaa xusay in isaga uu hayo mas-uuliyadda ciidamada ku sugan gobolka Gedo, qofna aan loo weydiin doonin xuquuqdii ay lahaayeen.
Shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay, haddii Alla idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidanoo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maana inta kale ay qaadanayeen waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday. Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisa ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen, haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda xalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax, waa ka weji qurxantihiin, sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin. Waa huba wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognin sooma? Haa, kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqado yaroo kooban kadib, daqiiqado yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yidhi horta neef weyntii ka soo go'do, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo aana mii haystay ka dhacdo, korontadii iyo biyihii loo sii daayo. Meelo socotaan waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaado. Soo saas ma dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waa garan karaa xeradan say ahayd. Markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin. Fiican wallahi, kuwaasa fiican wallahi, kuwaasa fiican. Anaa idin sheegay wallahi, kuwaasa fiican.
Xaalada Beled Xaawo ayaa degan kadib dagaalo ka socday muddo toddobaad ah, waxaana xarumaha muhiimka ah ee halkaasi ku yaala gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.